Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa soo gebagabaysay khilaafkii u dhexeeyey maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan, iyadoo xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmada. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anba qaadaya waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Maalmahan waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka taagnayd xiisada ka dhalatay xilka qaadis uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ku sameeyey duqii degmada Beledweyne Cali Cabdiqaadir Faarax. Ha yeeshee, waxaa maanta si rasmi ah duqa degmada Beledweyne xilkii ugu qaaday wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Cadle, iyadoo duqa cusub ee degmada Beledweyne loo magacaabay Mudane Qadar Xasan Afrax oo noqonaya duqa cusub ee degmada Beledweyne. Ha yeeshee, wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxaa lagu sheegay in kadib markii uu duqa degmada Beledweyne uu ku dhaqaaqay amar diido iyo xilgudasho la-aan iyo soo jeedin ka timid xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan, in xilkii loogu qaaday duqii degmada Beledweyne Cali Cabdiqaadir Faarax. Duqa cusub ee degmada Beledweyne ayaana waxaa loo magacaabay Qadar Xasan Afrax oo noqonaya duqa degmada Beledweyne. Wareegtada ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxay qornay sida tan: Ku Mudane Qadar Xasan Afrax, ku Mudane Cali Cabdiqaadir Faarax. Og guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Og madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Ujeedo: magacaabis iyo xilka qaadis duqa magaalada Beledweyne kadib markuu arkay xilgudasho la-aanta iyo amardiidada duqii hore ee degmada Beledweyne, markuu arkay soo jeedinta xildhibaanada deegaan doorashadooda tahay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, madaxda markuu la tashaday madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabelle wuxuu xilkii ka qaaday Mudane Cali Cabdiqaadir Faarax, duqii hore ee magaalada Beledweyne, wuxuuna u magacaabay Mudane Qadar Xasan Afrax duqa magaalada Beledweyne. Waxaa la farayaa hay-adaha amniga iyo maamulka iyo dhammaan shacabka reer Hiiraan inay la shaqeeyaan mudanahan cusub siduu u guto waajibaadkiisa shaqo. Wareegtada waxay dhaqangelaysaa markuu saxiixo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, wuuna saxiixay. Wareegtada maanta ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa timid kadib markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu shaqo joojin ku sameeyey duqii hore ee degmada Beledweyne Cali Cabdiqaadir Faarax. Cali Cabdiqaadir Faarax ayaana kasoo horjeestay shaqo joojinta uu ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Maanta ayaana si rasmi ah xilkii loogu qaaday duqii hore ee degmada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.